Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga qadarinta mudan oo idinlahaantiiba meel kasoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijka aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo ka qayb qaadashada had iyo jeer sida sharafta leh, qiimiga badan oo aad noola soo xiriirtaan, uga qayb qaadataan talooyinkiina, tusaalihiina intaba aad noogu soo gudbisaan. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa caalamka daafihiisa laga soo dhoweeyey, iyadoo ah bisha cibaadada, sanadkiina mar ay tahay mid dadku ay soomaan iyagoo fulinaya waajibaadka Eebba saaray. Haddaba waxyaabaha faraha badan ee la socda waxaa ka mid ah dadka oo ka dhowrsama xumaanta, dagaalada, cayda, aflagaadada iyo waxyaaba badan oon ku habboonayn. Marar kalena aad arkayso dadku inay sahashadaan, laakiin ummaddu waxay ka dhowrsataa bisha barakeysan ee Ramadaan marka ay soo gasho ama bilaabato. Masaajidada ayaa aad u buuxa, culamaa udiinka ayaa wacdi iyaguna haya. Annagoo had iyo jeer dadweynaha usoo jeedinaynaa in ay si weyn usoo dhoweeyaan, uga qayb qaataan, u gutaan cibaadada bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba madaxda adduunka ee caalamka daafihiisa ayaa u hambaliyeeyey dadweynaha iyagoo ku nool wadamada muslimiinta ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa isagu si weyn uga hadlay in ay tahay mid kamid a arkaanta Islaamka waa bisha barakeysan ee Ramadaan ama waajibaadka Ramadaan ee ummadda muslimiinta dusha laga saaray. Isagoo arrintaa ka hadlaya dadkana u hambalyeynaya, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Salam alaikum. Today, Muslims in Canada and around the world will join together to observe Ramadan, a month of prayer, fasting, and spiritual reflection. As one of the five pillars of Islam, Ramadan is an opportunity for Muslims to recommit their faith in God. It is also an opportunity to reaffirm one's commitment to the principles of charity, compassion, and devotion. As Muslims across Canada use Ramadan as a time to help those less fortunate, we are reminded of how all Canadians benefit from our diversity and how we are made strong not in spite of our differences, but because of them. We are all so fortunate to live in a country where people of all faiths are treated with dignity and respect, and where our diversity is celebrated as the source of our shared prosperity. This year, those observing Ramadan will be faced with an even more demanding fast as it falls during our long summer days. But while the days may be long, I'm confident that members of Canada's Muslim community will find strength and comfort in their faith, their family, and their community. On behalf of the Liberal Party of Canada, I'd like to send my very best wishes to all those celebrating this holy month. May peace and blessings be upon you.
Waa tahay, dad badan baa had iyo jeer isxilqaama sidii ay cibaadada bisha barakeysan ee Ramadaan ay u leedahay ay uga faa'iideysan lahaayeen. Kuwa waxay bixiyaan sadaqada, kuwo kalena waxayba aruuriyaan oo dadka ka aruuriyaan sadaqo ay u gudbinayaan masaakiinta, sida ururka loo yaqaano Walaal Afuri oo isagu ka dhisan waddanka Ingiriiska, hase yeeshee caalamka daafihiisana si weyn ugu leh xarumo iyo laamo, aruuriya lacagaha bisha barakeysan Ramadaan, isla markaasna u dira dadka baahan ee waddanka Soomaaliya. Bal aan soo dhaweeyo Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka tirsan mas-uuliyiinta iyo madaxda ururka Walaal Afuri. Mudana, kusoo dhawow. Isla docda kale, Yuusuf Abikar oo loo yaqaano Yo Baby waa wakiilka waddanka Canada u fadhiya ururka loo yaqaano Walaal Afuri. Mudana, kusoo dhawow. Yuusuf, maxaad nooga sheegi kartaa Walaal Afuri barnaamijka waxa uu yahay, goormaa la aasaasay, xaggee lagu aasaasay? Bal waxay dadweynaha la qaybso.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Run ahaantii nagu martiqaatay Codka Beesha ee Toronto, TV-ga Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay in dad badan oo Soomaaliya oo halkan naga daawanayan aan salaano, ka qayb qaataan Walaal Afuri sanadka soo socda. Walaal Afuri waxaa la asaasay 2013-kii magaalada London, xaafadda Hillside, Wembley, Stonebridge. Cumar Macalin Cumar Yara ayaa wuxuu ku fikiray in uu magaalada Afgooye u diro, maxay ahayd, lacag sadaqa ah oo dhalinyarada Soomaalida ka aruurinayo. Kadib aniga Bashiira la hadalnay, waxaa dhahnay arrinta waa weyneyneyna, waxaan ka dhigaynaa Soomaali oo dhan, gobolada Soomaaliya, degmooyinka dhan gaarsiineynaa. Kadib waxaan u sameynay page oo Facebooka oo yihahdo Walaal Afuri page, oo dad badan oo dunida ka mid ah ay nagu soo biireen. Markaas kadib shaqadii aan bilownay oo caagagii ayaan sameysanay, Bashiir Mursal uu sameeyey. Waxaan bilownay inaan ambasadoro badan sameyno oo dadka London degan aan, maxay ahayd, Diyaarino in ay walaalahooda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah aan waxba haysanin ee Soomaaliya ku nool ee qofna u maqnayn oo annaga u maqannahay inaan afurino. Waa dadaalkaas waxaa nagu soo raacay Sweden, Denmark, Finland, Norway, Holland, Switzerland ayaa nagu soo raaceen, Belgiumka. Kadibna waxaan u wareegnay, maxay ahayd, North America, Maraykanka, Ohio, Minneapolis, muxuu ahaa, Los Angeles, San Francisco, Boston iyo magaalooyin kale oo Canada ah. Maanta aan la joogo walaalkay Yuusuf oo run ahaantii UBB loo yaqaano, oo ah ninkii Walaal Afuri wakiilka uga ahaa dalka Canada, magaalada Toronto, isaga iyo Yuusuf Alconen UK. Run ahaantii aad u faraxsanay, saddex qof Yuusuf aan nahay, aniga iyo isaga iyo saddexdeena maanta inta ku sugan nahay Walaal Afuri ah. Waxaan aruurinay lacag aad u badan oo Soomaaliya u dirnay. Sanadkii ugu horreeyay 2003-dii waxaan dirnay 25,000 camal lacag ku dhawaan dirnay, marka lagu daro canshuurta naga qaateen xawlaadayaasha Soomaalida. Waxaan u dirnay 90 magaalo ama degmo oo Soomaaliya ka tirsan, iyo waxaan u dirnay Soomaalida Kenya joogto, Yeman aan u dirnay, waxaan u dirnay Soomaalida galbeed dhulka ay degto, Ogaadeen loo yaqaan waa u dirnay. Waxaa kaloo u dirnay, maxay ahayd, Jabuuti aan u dirnay iyo meelo kale dad Soomaali joogan aan u dirnay. Sanadka labaad waxaan dirnay 72,000 oo dollar ayaan dirnay oo aan gaarsiinay meelahaas iyo meelo kale ku duwan. Sanadkii dhowaana waxaan dirnay 86,233. Runtii magaalada Toronto ee Soomaali aad badan u degan yihiin, dadaal weyn uu sameeyey walaalkeen Yuusuf iyo Yuusuf Alconen, waxay direen lacag dhan $6,000.
Waan gartay, Yuusuf Abikar. Waxaan xusuustaa 2 sano ka hor idinkoo daasado la wareegaya magaalada Toronto, dadkana weydiinaya in ay sadaqo dhiibaan, isla markaasna ka qayb qaataan barnaamijkaas. Maxaa idinku dhaliyey, maxaa idinku kalifay in aad arrintaas samaysaan?
Waxaa nagu kalifay inaan lacag aruurino 30 cisho ee Ramadaan, markaan aragnay dadkeenii, ehelkeenii, walaalaheenii oo gaajaysan oo waxay ku suxurtanaysan oo waxay cunaanaysan, inaan u istaagno. Markaan u istaagnay oon magaalada galno, qofkii doolarka laga helo, qofkii 500 laga helo, qofkii $10 laga helo, inaad maalintaas aan cid gaarsiino si ay u afurto ama ay u suxurato. Runtiina macnaa barnaamijkan waxaan aad uga mahad celinaa oo aniga ahaan ila soo hadlay oo ila soo xiriiray reer London, Bashiir Mursal Ciise iyo Yuusuf, Hodan Cumar, dadkii runta isoo wacay ee igu dhiirageliyey inaan caag qaato. Caag lacag laga aruuriya meel ma gaartee, niyo maa naga dayseen? Markaasuu igu yirahda, "Niyo adiga qaad, soco." Runtii gasicii aan qaadnay oo maalin walba nalagu caynayay oo aan mararka qaar islaaniyo iska daa, nimankii soo gaarsiiyey heerka maanta uu joogo waa nala joogaan. Bashiir iyo Cumar iyo Hodan iyo dad kaloo badan oo reer London ah halkaasay joogaan. Sanadkii ugu horreeyay, alxamdulilah, shaqadan waxaa xooggeeda fuliyey Yuusuf Kowneyn oo aad taqaanaan UK, oo asigana maasha Allah ahaa ninkii waday xooggeeda, dadaalkeeda, isku duubnideeda, abaabulkeeda. Reer Toronto waxaan aruurinay $5,000 sanadkii noogu horeeyey. Sanadkii hadda dhammaaday ee Ramadaanta waxaan aruurinay lacag ilaa iyo 6,345. Markii aan ka jarnay khidmaddii xawilaadda, 5,000 iyo dhowr waxaan u dirnay Soomaaliya. Waa arrin runtii aad u fiican oo aan qof kasta oo Soomaaliyeed ku baraarujin lahaa oo Toronto jooga ama meel kasta jooga inuu ka qayb qaato.
Haddii aan ku celiyo Yuusuf, Yuusuf, sidee baad u bilowdeen arrinta aruurinta lacagta qaab ahaan? Maxaase kala kulanteen dadweynihii Soomaaliyeed ama dadkii kale ee caalamka iyagu ka tirsanaa? Markaad weydiiseen, maxaad kala kulanteen?
Su-aal fiican waaye. Dadka marka kuwa aan bilaabayna, horta dhalinyarada sameynaysa oo reer UK waxaa ku kalsooneen annaga. Waxaa sababta waxaan ka bilaabayna lacagta jeebkana ku jirto oo aan soo shaqaysanay inaan dirno. $50 Allah ka dhigo, $10 Allah ka dhigo. Dadka waxaan weydiinayna one penny, one penny. Markaa weydiiso, £1 ku siinayaa. Haddaa hal baan weydiisana, wuxuu ku siinayaa 10. Marka marmihii hore shakiyaa ku jiray dadkan dhalinyarada ah oo iska baashaalayo oo isboortiga ku mashquulsan iyo xafladaha Soomaaliya se u quudinayaan ayay isdhahayeen, maadaama wadaaddo ay tiifiyaasha maalinba ay ka sameeyeen booh. Runaantii annaga ma ahayn kuwa wadaadada lamid ah, waxaa ahayn dad ka go'an tahay in dadka Soomaalida ee masaakiinta ah ee Soomaaliya jooga oo cidna u maqnayn inaan lacag gaarsiino oo aan ku gaarsiino magaca Walaal Afuri.
Inaan ku gaarsiina magaca qobol ama qof inaa ahayn. Dadka run ahaantii qaarkood aad inoo taageereen, qaarna xoogaa kritiga nagu sameeyeen. Waa iska taqaanaa Soomaali, waxay dhahayn gobolkaada u direysaa, adeerkaaga u direysaa, si lagu aamini karaa? Laakiin anaga ma dhegeysan jirin. Waxaa dhihi jirnay qof maskiin haddaa haysid noo keen, kadibna u diri jirnay. Run ahaantii dadka masaakiinta gudaha jooga xataa way la yaabeen qof aysa aqoon oo lacag usoo diro. Cumar ay la soo hadli jireen sanadka ugu waxay dhihi jireen, "War anaga maxaa isku nahay? See nagu soo ogaatay?" Su'aalo badan ay ka keeni jireen. Kuwa xawalaadda naftooda u dhiibna lacagaha, qofka maskiinka markuu u tago way ceerin jireen, sababta waxa waaye weligood maysa u baran nin tuugsanaayo oo maskiin ah oo lacag kasoo doonta xawalaadda. Annagana waxaan dhihi jirnay, anaga lacagta anagaa ku dhiibnay, qofka telefoonka ku siina waa inaad siisaa. Marka dad badan oo Yurub ka tagay iyo Maraykanka iyo Canada oo gudaha joogo oo anaga saaxiibo nala ah oo iyagana Walaal Afuri ka mid ahaa iyagana ka shaqeynaya gudaha, sidii Siciid Nabadoon oo kale iyo Mustafa iyo kulligood waa ka shaqeynayeen. Dadkii badanaa waa soo jiidanay. Annaga Facebooka isticmaalaynay, dad badan oo Facebooka dhalinyaro u badan ayaa arrinta ka qayb qaatay. Mar walbana waxaa soo gelinaa waxaa anaga qabantaa $100 dirno, aan u dirno Maxamed Ganey oo kale, aan Maxamed Ganey aan u dirnay oo joogo maxay ahayd Muqdisho ama Kismaayo ama Hargeysa ama Beledweyne, meesha raba ha joogo, wax naga gala ma laho. Waxaa leenahay ninkaasaa u dirnay, warqadii aan soo gelinayna lacagta lagu diray, lacagtii meesha, lambarkiisii, telefoonkiisii oo caddeyn ah. Shuruudaha Walaal Afur ugu muhiimsan waxay ahayd qofka Soomaaliga oo maskiinka ah gudaha joogo sawir lagama soo qaadi karo, isagoo lacag la siinayo ma la muujin karo. Sababta waxaa aragnaa badanaa hay'adaha samafalka oo shisheeyaha ah Soomaalida way bahdilaan oo dadka masaakiinta ah raashin ay dhulka ugu daadiyaan, dadkii guranaya masawir ka soo qaata. Taas anaga diidanay marka ugu horreysay. Alxamdulilah, dad badanaa nagu soo biireen. Amiin Caamir oo kale nagu soo biiray, muxuu ahaa Xildhibaan Xoosh oo kale $1000 sanadkan noo soo diray iyo sanad kasii horreeyay oo kale isaga saaxiibadiis. Xildhibaan muxuu ahaa Mustafa Dhuxulow oo kale isagana $1000 noo soo diray. Waxaa jirto wasiiradda caafimaadka, iyadana nin ay siqaanin oo ganacsada ah, wuxuu noo soo diray $5,000.
Haddii aan siiyo Yuusuf Abikar su-aasha kale, dabcan dad badan baa ku nool magaalada Toronto iyo waddanka Canada. Ma jiraan dad kale oo idinkala qayb qaatay, gaar ahaan magaalada Toronto iyo guud ahaan waddanka Canada?
Toronto hawshan aniga iyo UK keliya ma aanan wadin, dad kaloo badan gabdhaha nagula jiray. Yasmiin Daayira nagula jirtay oo runtii lacag aruurisay, Naciimaa nagula jirtay, waxaa nagula jirtay Ayaanaa nagula jirtay, Idilaa nagula jirtay. Marka dad badanaa helnay. Waxaana rajaynaynaa gobollada kale sida hadda Amiin Caamir oo kale Edmonton uu noo joogo, in Ottawa, Hamilton, Kitchener, coast to coast Canada aan helno bishaas Ramadaan. Dadkan Soomaaliya jooga ee annaga noo baahan ee walaalaheen ah inaanan ku halaynin madaxweyne dambe oo imaan doona aan kan jooga iyo nin damba oo wasiir ama xildhibaan ama mooshin aanan ku halaynin oo aan annaga u kacno. Waxaan idaacadaha ka aragnaa oon maalin walba aragnaa soo dhoweyn, sooriyo, casho sharaf, qada sharaf. Ummadeennina hal maalin nin madaxweyne ah ama nin wasiir ah inuusan ku booqan waddooyinka, uusan afur siinin, annagoo maalin walba aragno waslad iyo dhaylo laysla hor fadhiyo, dadkii la matalayay ee Soomaaliyeedna ay baahan yihiin.
Waa imise tirada dadka caalamka daafihiisa ku baahsan oo barnaamijka Walaal Afuri ka qayb qaata tiro ahaan?
Kalo badan yihiin, ilaa iyo waxaan ku qiyaasi kara 300 oo qof inay yihiin oo dunida kale joogto, ilaa Australia joogaan, ilaa North America, Europe, Africa, Carabaha. Lacagtaan dirnana kulligeen magaca Walaal Afuri ku dirna, not aniga inaan magaceyga ku diro ama ninkaan magaciisa ku diro ama qof kale lamid ah. Lacagta waxaa loo diray dad masaakiin ah. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxay ahayd in anaga qaarkood, dad qaarkood isku daya inay barashana saaraan oo arrinta aan joojino, laakiin ma suurtagelin. Taas way ku hungoobeen. Sababta waxaa waaye xaqa maarkino markasta wuu guuleystaa, xaqdaradana way hartaa. Waxaa ka mid ahaa in dacaayadana laga fidiyey, laakiin ay socon waayeen. Waxyaaba ugu yaabka badan waxay tahay wadaadada Soomaaliyeed oo kale aan isdhahay Walaal Afuri waa taageeri doonaan, ma aysan taageerin. Sababta u taageeri waayeen waxaa u arkaa inay u arkaan challenge ku ah waxay qabanayaan, mafahanti? Laakiin anaga wadaadada challenge kuma nihi.
Barnaamijkan ma waxaad samaysaan bisha barakeysan oo Ramadaan keliya, mase sanadka bilihiisa kalena waa aad qabataan? Marka ay inta la sugayo bisha barakeysan ka gadaalna dadka ayaad lacagta usoo gudbisaan? Waa sidee sida aad u shaqaysaan?
Sanadka waa 12 bilood, hal bilaan wax ka aruurinaa, 11-ka bilood wax ma qabano, danaheena iyo qaadka ka shaqeynaa. Laakiin bisha Ramadaanka waxaan go'aansanay inaan qaban, sababta waxaa waaye ururada wax caawiya waa badan yihiin. In anaga ururadii boos ka xirna ma rabno. Annaga ma nihi muxuu ahaa urur oo lacag ku qaata ma nihi, samafala sameynaa. Dad qaarkood eela aan nahay ay la soo xiriirna, waxay dhaheen, "War degmada Burtinle oo dadkaada degan yihiin maxaa lacag ugu diri weyse?"
Markaasaan dhahay, "Burtinle maskiin ma joogaa?" Haa, ay ugu dhaheen. Markaas waxaan dhahay, hadday maskiin joogaana dhah, shantiin hadda ila hadlayso toban toban isku dara, ana toban ku darahay, $100 noqonaysa, u direynaa. Waxba ma ii soo diro, waa iga carareen. Sababta waxay ii malaynayeen in aniga ku shaqeynayo, maxay ahayd, calool jilaac iyo waxyaabo raqiis ah. Kuwa kalena waxay isdhahayeen wuxuu u diraa magaaladiisa. Marka waxaas dhan waxay noqotay wax been ah. Dadka wax aruuriyana kalsooni isku qabaan. Meelaha xawlaadahana waa tegi kartaa, waa arki kartaa lacagaha dirnay iyo meelaha u dirnay iyo telefoonada u dirnay meelihii dhan. Insha Allah waxaa aaminsanahay aniga shakhsiyan in Soomaali dhan dhibaatada aan ka saari karno. Dadkana dibadda joogo haddaan bixino, qof walba Soomaaliya sanadkii $10 oo bixiyo, Soomaaliya ma baryaas United Nationka iyo WFP iyo UNICEF iyo ma baryayaan. Carruurta Soomaaliyeedna gaajo ma dhimanayaan, laakiin isku xirnaantii ayaa maqan. Laakiin iyo dad u istaago, Walaal Afuri waa istaagtay, ru'aantii waa soconaysaa. Waxaan jecelnahay in dad kale ay shaqada qabtaan. Annaga waa bilownay, waa inaan noqonaa rabnaa dadka caaga aruurinaya, dad mas-uuliyadda qaada waa rabi lahayn oo arrintan gacanta ku dhigo oo shaqadan faafiyo oo Soomaali ah. Toronto waa meel weyn waaye, Soomaali badanaa degan oo lacag haystaan oo shaqaystaan. $10 oo sanadkii bixiso wax weyn maaha. Waxaa jeclaan lahaa inay bixiyaan lacagtaas ee dadka masaakiinta quudiyaan. Adiga maadaama familkaada iyo eedada iyo habararta iyo eeyada lacag u diraysid, tan way ka duwan tahay qof Soomaaliya oo maskiin ah oo Soomaaliya joogo oo dhibaataysan oo kuwa qabaa'ilka meelahan joogo waxba u dirin oo la hilmaamay, adiga ayaa quudinaysaa. Ninkaas markuu ogaaday markaa lacagta u dirto oo qof Soomaali usoo diray, Soomaalinimadiisa soo laabanaysa oo wuxuu ogaanaya dad Soomaali ah inay u maqan yihiin dhibaatadana uu gudaha joogo. Waxaan xasuustaa Gaalkacyo ayaa lacag u dirnay nin maskiin ah oo caruur badan haysto. Markaa lacagta u dirnay wuu rumaysan waaye inaan lacag u dirno ilaa uu lacagta soo qaato. Kadib wuuna soo wacay, wuxuu yidhi, "Caruurteeda 3 bilood hilib ma cunin, caawa laakiin hilib ay cunaayaan." Waa nasiib xumo. Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha ugu hilibka badan Soomaaliya. Dad Soomaaliya oo masaakiin ah inay joogaan oo maanta hilib cuni karin, dadka qaarkoodna hilib cunaayaan, taas nasiib xumo waaye. Waxaa kaloo yaab lahaa magaalada Beledweyne oo kale inaan u dirnay nin indhoola ah oo magaalada Beledweyne degan, in uu rumaysan waaye markaan u dirnay, xawlaadiina ay u diideen. Kadib marka xafiiska aan wacnayn lacagtii la siiyey, ninkii noo keenay ninkaas oo maskiinka ah wuxuu noo malaynaya inaan u dirinin oo sheeko tahay. Ninkaas isaga markuu arkay inaan lacagta u dirna Beledweyne oo ninka maskiinka lacagta gaartay, ilaa iyo $1000 ayuu noo keenay. Uu tagsiilo ahaa uu ka soo arooriyey magaalada. Wuxuu dhahay, "Marka hore ma idin rumaysnay, laakiin hadda waa idin rumaysanahay, maalin walbane waa idin keenaya." Marka $1000, $100 u dirna maskiin Beledweyne joogo, waxaan helnay $1000 aan u dirno gobollo kale oo Soomaali ah. Muxuu ahaa oo kale magaalada Muqdisho kale, islaan waayeel ah oo waxba garanaynin oo waayeel ah oo qol ku jirto oo cunto cunin aa noola soo sheegay. Siciid aa noo soo sheegay. Wuxuu ii sheegay in ay biyaha dabka saarato ee kululeysato si dariska u ogaada inay cunto karsanayso. Waxay ka xishoonee inay tuugsato. Sababta waxaa waaye shalay lacag ay haysatay, qof shaqaysta ahayd, maanta ma haysato. Dariskii waxay u sameynaysaa inay adkeysato, laakiin dariska qaarkood aa soo ogaadeen, Siciida u sheegeen, Siciid aa noo soo sheegay, lacagaan u dirnay. Marka waxaan jeclaan lahaa in lana taageero oo dadka wax qabanaya la taageero, dadka oo Soomaaliyeed oo meelahan joogana ay qayb ka qaataan. U Baby iyo UK oo laba dhalinyaro ah way ka caajisayaan. Sababta waxaa waaye waxa ay maanta u taagay igoo sooman oo 20 saacadood sooman, markay haddana caag wareejiyaan oo dad qaarkood ku jeesjeesaan, waxay fahmayaan in ay waxba ka heleenin. Laakiin ani mar walba waxaan dhahaa, nimanyahow, Ilaaha nii jeedo, waxa u shaqaynaysa waa dadka masaakiinta Ilaahay abuuray. Marka waxaan jeclaan idinka meediyaha Maxamed iyo Maxamed Daahir, Maxamed Gene iyo Bakari waa la hadlay, iyo dadka dhalinyarada isboortiga khaasatan. Dadka isboortiga qabiil ma laho. Dadka isboortiga ayaa arrintan shaqo qacan weyn ka sameeya UK. Waxaan jeclaan lahaa in dadka isboortiga Toronto degan inay nimankan la shaqeeyaan oo at least xataa familkooda xataa guriga degan lacag ka soo qaadaan. Aniga waxaan ka bilaaba marka kuwa lacag aruurinayo, hooyada iyo walaalahay aan ka bilaaba, iyagaa lacag ka soo qaadaa, kadib saaxiibadaya u gudbaa, kadib dariska u gudbaa, kadib kuwa ila shaqeeyo. War niman cadaan ila shaqeeyo iyo ajanabi ah aa Walaal Afur lacag u diro. Wallahi inaan been idiin sheegaynin, sanadkii dhawaa $300 ayaa xafiiska ka shaqeeya kasoo qaaday. Markaas waxay og yihiin meesha lacagta u direeno. Barnaamijka magaciisa sidaa ka ogtaa waxaa la Walaal Afur ayaa lahaa. Wuxuu bilowdaa maalinta Ramadaanka ugu horeyso, maalinta ugu dambeysana ku egyahay. Waxaana madax noo ah oo ururkan hogaamiyo Bashiir Mursal Ciise, oo nin Soomaaliya aada u fiican oo rixin ah. Run ahaantii markuu caaga subaxii qaadaya lacagta saa ku shubo, 4 saac bil dhan uu u wareegaa inuu sadaqa aruuriyo. Annagana waxaana dadkii la shaqaynayay run ahaantii. Maxay ahayd, sanadka marka Ramadaanka la gaaro waa qabanayna, waa sanadkii saddexaad aan qabano. Waxaa aaminsanahay 500,000 oo Soomaali inaan cunto siina. Anaga intii saddexdii sano aan shaqaynaynay waxaan dirnay mar 86,000, mar waxaan dirnay 72,000, Mar waxaan dirnay 25,000. Waxaan jeclahay haddii aan xoogga saarno inaan lacag badan diri karno. Waxaan jeclahay in dadka Soomaalida oo maxay ahayd dhegeysanayo iyo TV-ga Toronto inay marka Ramadaanka lasoo gaaro You Baby la shaqeeyaan, iyaga lacagta soo aruuriyaan ee dadka masaakiinta u diraan. Xataa dad masaakiin adi haddaa haysa xataa oo dhibaateysan aad taqaanin, noo soo sheeg oo ugu dirana insha Allah sida u dhaqsaa badan.
Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf oo loo yaqaano Yuusuf Yuusuf, Yuusuf Abikar oo loo yaqaano Yo Baby, aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga oodna siiseen. Waxaan leenahay guuleysta oo hawsha meesha kasii wada.
Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa dadka Walaal Afuri ka shaqeeyo iyo dadka lacagta bixiyo iyo dadka la siiyo dhammaantood. Run-aantii shaqadan waa sii wadana insha Allah. Waxaan jeclahay qof walba inuu qof kale keeno. Haddii aad fasax aadid, qof kale inaad keentid oo saaxiibka ah oo arrintan wax ka qabto. Waa mahadsan tahay.
Dhammaan bahweynta Toronto, waad mahadsantihiin dhammaantiin interviewgan qaaliga aana siiseen.